Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba waa dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaadna barnaamijkan kala socotaan. Muuqaalada iyo xogahaan idinla wadaagno ee aanu soo xiganane waxaad idin ka heli karaysaan Duni Xora Telegram, oo ka wanaagsan in goobaha ay Neocoin ka taliyaan aanu idinkula wadaagno. 26-ka May 2024-ka qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan Duni Xora jeclahay inaan kusoo qaato. Waxaana ugu horeyn doonaa markay noqoto inaan barnaamijka noogu bilaabo isbaysiga NATO oo cadaystay bareerkooda ku aadan sida ay u doonayaan dhammaan in ay burburiyaan xarumaha dhaqaale iyo warshadaha hubka ee wadanka Ruushka. Lalisyada ama raadarada sheega marka ay isbaysiga NATO hubka sawaariikhda nucleerka xambaara dhinaca Ruushka loo rido, raadaradii tilmaamayay daqiiqad kadib ama sakanaba ayay Ukraine duqaysay. Taas waxay kaliftay in Raashku isagana duqaymo ba'an uu ka geysta fiidnimadii xala ahayd oo ku beegnayd 26-ka May 2024-ka xarumihii isbaysiga NATO diyaaradaha F-16-ka ay doonayeen ama F-16 in la dhigo. Laakiin ta duqaymaha iyo waxyaabahaasi aanan u gudbin, sababta NATO ku doonayso in ay go-aan ku gaarto in hubkan sawaariikhda fogfog ee gudaha wadanka Ruushka gaara, oo horay labadii sane ee ugu dambeysay isbaysiga NATO, gaar ahaan madaxda wadanka Maraykanku ay taagnayd iyo Ruushka, in mamnuuc ay tahay in Ukraine hub gudaha wadanka Ruushka gaara la siiyo si ay u duqeeyaan ciidda wadanka Ruushka. Hadda laakiin arrinku waxa uu noqday in la yidhaahdo waxba laysu reeban maayo, oo xaaladdu waxay ku sugan tahay in wadamadan Ingiriisku oo hogaamiyo, Faransiiska iyo kuwo kaloo aada u tiro badan iyo kuwo kaloo ka mid ah isbaysiga NATO ay ogolaadaan in sawaariikh aada xawaarahoodu u fog yahay dhulka ay gaaraan gudaha wadanka Ruushka Ukraine la siiyo, kadibna lagu duqeeyo xarumahaasi. Taas waxay kaliftay in Ukraine ay duqeyso markii ugu horeysay raadaradii hubka nucleerka sheegayay ee goboladan dhowdhow ee Krasnodar la yidhaahdo ee wadanka Ruushka, oo u ahaa raadaro tilmaama madaxyada hubka nucleerka sawaariikhda wada in Ruushka ciidankooda guutada dhinaca markay noqoto u qaabilsan hubka nucleerka alarmi ay siiso, si iyaguna ay u diyaar garoobaan, islamarkaana dhinacooda wixii NATO nuclear ay soo rido iyaguna ay kasoo jawaabaan oo ay soo ridaan. Noqotay in Ukraine ay duqaysay. Taas Raashiyaanku aad ayuu uga falceliyey, laakiin ma dhaba in NATO go-aankeedu uu yahay in dhammaan la burburiyo xarumaha dhinaca markay noqoto hubka iyo warshadaha sifeeya shidaalka ee wadanka Ruushka? Taas wadanka Maraykanka ayaa markii hore dana siyaasadeed Ukraine uga diiday oo taagnay Ukraine iskuma duqeyn karaysid warshadaha sifeeya shidaalka iyo gaaska wadanka Ruushka, maadaama Indiya ay kasoo gadato shidaalka iyo gaaska Ruushka, kadibna Raashiyaanku sidaas shidaalkooda iyo gaaskoodu gacan labaad isagoo ah uu helaan nimankan Yurubiyaanka ah, maadaama Maraykanku albaabadiisa ugu dhuftay labadii baib ee ugu waaweynay ee Ruushku shidaalka iyo gaaska uu kusoo gaarsiin jiray wadamadan laysku yiraahdo Yurubiyaanka. Arrintaas waxay noqotay mid faraqa layskula dhago, laakiin faraq kudhagu waxa uu sii fogaaday markii Ingiriiska iyo wadamo kale aad u fara badan ay dhaheen annagu waanu ogolnahay in arrintaasi ay dhacdo gudaha wadanka Ruushka si fiican loo duqeeyo iyadoo la adeegsanayo gacmaha wadanka Ukraine, laakiin dhaqaala burbur iyo warshada baaba-a Yurub iminka gaaray, Raashaanku isagana markiisa dib uu u dareemo. Madaxa isbaysiga NATO, ninkan madaxda ka hay Stoltenberg la yiraahdo Norwegianka, ayaa waxa uu taagan yahay Maraykanka waxaanu mar kale ka codsanaynaa sidii Yurub ay u ogolaatay in sawaariikhdooda gudaha xarumaha waaweyn ee Ruushka iyo goobaha muhiimka in loo duqeeyo, iyaguna ay ogolaadaan, maadaama jaaniskii ugu fiicnay aan haysano, aan ka faa'iidaysan karno gacmaha Ukraine, sawaariikhdoonuna ay anagoo askarteenu ridin NATO markay noqoto ay halkaasi gaaraan. Laakiin Raashaanka ayaa waxay u taagan yahay.
Waxaase ma jiraan. Ukraine sawaariikhda isbahaysiga NATO waxba kama taqaanee, askartii NATO soo ridaysa iyadoo magacaya gacmaha shaatigii Ukraine la adeegsanayo. Arrintuna waa ay xumaatay. Stoltenberg oo arrimahaasi falanqeynayo ayaan jeclahay inaan ku maqashiyo si aad u ogaano bal waxaanima xaqiiq aan ka sheegaya mise waa wax kale oo kaftana.
I think what we see now demonstrates the need to reconsider those restrictions, not least because we have fighting going on along the border between Russia and Ukraine, especially in the Kharkiv region, where the front line and the borderline is more or less the same. And then, of course, if you deny Ukraine the right to hit military targets on Russian territory, then you make it very hard for them to uphold the right for self-defense. This is self-defense. Self-defense is enshrined in the UN Charter. It's legal, it's legitimate, and we are helping Ukraine with upholding that right, and that should include the ability to also strike targets on Russian territory when there are military legitimate targets we are talking about.
Waxaanu ogolaanaynaa in gudaha wadanka Ruushka duqeymuhu gaaraan goobahooda military, waana xuquuqda difaaca shakhsiyadeed. Furinta marka la fiiriyo gobolkan Kharkov ama Kharkiv la yiraahdo iyo gobolka Belgorod oo isi saaran dhinaca Ruushka iyo Ukraine, Raashaanku gobolka Kharkiivka ay usoo tilaabeen. Raashaanka ayaa waxay awood u heleen in dayax gacmeedka internetka siiya ee Starlink la yiraahdo ee Elon Musk ninkan la yiraahdo uu leeyahay, aqalka Pentagonka wadanka Maraykankuna ay kontaraad uga qaateen Starlink iyo Elon Muskiba in Ukraine internetkeeda uu daboolo si dayax gacmeedkiisa sawir ahaan iyo dhinaca markay noqoto internet ahaanba Ukraine uu isticmaasho. Laakiin taas waxay kaliftay in Raashaanku uu helo electronic warfare hawada ka saaray satellite-kii Starlink la dhahayay ee internetka qaybta Ukraine deegaanadeeda oo idil bixinayay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Ukraine ma aysan haysan in ay hesho signalka internetka ee Starlink ciidamadeedu ay isticmaalaan, oo Elon Musk iminka uu taagan yahay teknolojiyad cusub ayuu Raashaanku soo bandhigay. Wayna adag tahay in maanta aanu baahino xogta iyo qaabka uu awood Raashaanku ugu yeeshay in internetkii aan sii jirnay furimaha ciidamada Ukraine jooga oo idilba hawada laga saaro guud ahaan deegaanka Ukraine oo idil ah. Taasne arrin kale oo cusub oo furinta kusoo biirtay ayay noqonaysaa. Lakin waxaan dareemi karaynaa in NATO ay taagan tahay wax noo kala reeban malaha. Hadda kadib waxay noqonaysaa in aanu fasaxno wax allaala wixii hub iyo zaanad iyo farsamooyin kale ah oo dhinaca markay noqoto furinta isbahaysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dagaalamaya ah. Dagaalka ayaana aada usii cuslaan doona, waatan kaliftana in maanta Raashaanku isagana uu duqeeyo gobolla aada u tiro badan oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine, isaga oo doonaya in deegaanadan dhinaca marka ay noqoto la yiraahdo Chernihiv, deegaankan la yiraahdo, deegaankan kale la yiraahdo Starokostiantyniivka, ereyada xadka marka ay noqoto gobolkan Lviv oo 70 kilomitr isaga naftigiisu u jira wadanka Poland xadka Ukraine ay la leedahay, diyaaradihii F-16ka ee isbahaysiga NATO sida dhumaleeshiga ku keeneen saldhig diyaaradeed oo ku yaalay oo leh godad waaweyn oo diyaaradaha qaybta hoose la gey karo, islamarkaana ay awoodi karayaan gantaalkan Storm Shadow, Anglo Storm Shadowga la yiraahdo ee Ingiriiska iyo Faransiisku ay Ukraine siiyeen iyo sawaariikh kaloo NATO iminka ay geysay ereyadaasi lagu duqeeyo. Duqeymo aad culus ayaan ereyadaasi ka dhaca. Waxaana dareemi karaynaa in Raashaanku isaga naftigiisu oo hadda bilaabay in deegaanadaas oo idil duqeymo waaweyn isagoo isticmaalaya gantaalkiisan Kinzhalka la yiraahdo uu ku duqeeyo. Muuqaalo fara badan ereyadaasi kama soo bixin marka laga reebo burburka iyo duqeymo tiro badan, laakiin 24-ka saace soo socda ayaanu heli doonaa xogaha gobolkan, maadaama ereyadan dhinaca markay noqoto Chernihiv iyo Sumy ay yihiin deegaano muuqaaladooda la heli kara. Xadka dhinaca markay noqoto Poland ay adag tahay inaanu helno, laakiin waxaan ku dadaali doonaa in muuqaaladaasi aan idiin soo bandhigno si aan u aragno bal burburka iyo Kinzhal areadaasi waxa uu ka geystay. Waana tallaabo kale oo arrintaasi kasoo cusboonaanaysa bal Raashaanku qaabka uu doonayo in arrintaasi uu u galo. Markii ay bilaabatay in NATO go-aankeeda ah ay qaataan in xarumaha raadarada nuclearka Russia ee gobolkan dhinaca wadamadan European zonka soo xiga la duqeeyo.
Waxaa jiray kulan deg deg ahay oo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo ninkii kale ee madaxweynaha wadanka Belarusia Lukashenko ahaa, wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ee cusub Belousov iyo wasiirka gaashaandhigga wadanka Belarusia iyo saraakiil kale oo aada u tiro badan in ay magaalada Minsk ku kulmaan. Xaflad aada u weyn oo ay qabteen labada dhinacba ayaana jirtay oo loogu diyaar garoobayay in ciidamada wadanka Belarusia loogu tababaro sida hubka nuclearka qeybtiisa fudud ee dhinaca farsamo ahaanta loo adeegsado furimaha, xiliyada qaarne zoonan kooban ama area kooban oo qura hub nuclear loogu duqeeyo loo adeegsado. Ayaa hadda waxaan dareemi karaynaa in Belarusia iyo dhinaca markay noqoto Ruushku laga yaabo in Belarusia kaalin ay ka qaadato dagaalka isbeysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayo, islamarkaana goboladan dhinaca markay noqoto Lviv iyo xadka dhinaca Poland soo xiga iyo Kiev, qeybahan dambe ee dhinaca European zonka kasoo xiga ee galbeedka, in iyagu ay furin ahaan ciidamadoodu ay Belarusia soo galaan, maadaama dagaalku uu xoogaysan rabo. Cabsida ugu weyn ay jirtana ay tahay isbeysiga NATO oo aan lahayn dhinaca markay noqoto waxxeerinta in hadda ay bilaabaan in ay hub sawaariikh aada u fogfog oo gaari karaya talisyada hubka nuclearka Ruushka Ukraine ay geeyaan, taasoo kalifi karaysa in sheekadu aada usii cuslaato. Vladimir Putin oo la hadlayay dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka, wasiirkiisan cusub ee loo magacaabo, isagu dhinaca kuliyadda dhaqaalaha iyo waxyaaba kala duwan dhinaca xisaab xirka ka imaaday, ayaa la tagnay. Sheegow ninkii ahay wasaaradda gaashaandhigga wuxuu soo gaarsiiyey in furintuna socoto wax soo saarka hubka markay noqoto iyo wax soo saarka dhinaca wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka zaanadaheeda kala duwan ay u baahan tahay inay noqdaan kuwa aan Yurub kaga xawaaro sareynayo isbeysiga NATO. Haddana adiga waxaa laga doonayaa wax soo saarkana dhinaca markay noqoto saanada military inaad u diyaar garowdo inaan kaga wax soo saar fiicnaano markay noqoto bal isbeysiga NATO, oo wax soo saarka dhinaca markay noqoto hubka artilleriga, rasaasta darandooriga u dhacda, taangiyada iyo sawaariikhda dhinaca markay noqoto Kinjalka, Sukhoi modeladeeda kala duwan oo 35, 35S iyo 51, 57 iyo sawaariikh kale oo kala duwan iyo miigaga modeladooda kala duwan oo 35, 38 iyo 36, modelo cusub oo Raashaanku wasaaradahooda gaashaandhigu ciidamada cirka ee wadanka Ruushka iyagu naftigooda wada soo saareen, gujisyada iyada naftigeedu gujisyo kale cusub Raashaanku uu kusoo kordhiyey. Wasaaraddu dhinacyo kala duwan maadaama ay leedahay dhammaan wax soo saarka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushku waxay ka saro martay 30 iyo dhowrka dowladooda isbeysiga NATO. Taas waxa uu taagaya Vladimir Putin waa in barteeda ay kasii socoto dhaqaalihii sheegow uu ku bixinaya adoo xisaabta ku fiican bal inaad yarayso, hana isku dayo wax soo saarka inaad yarayse, lacagtana yareey, wax soo saarkana badi, hana kalifin wax soo saar aan qiimo lahayn inaad badiso adigoo ka fikiraya inaad lacagta yarayso waxna isu xerinaya, ayuu Vladimir Putin isaga naftigiisu madaxda wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo warshadaha soo saara hubka modaladooda kala duwan iyo dhammaan wax alaale wixii furin dagaal ay u baahan tahay, oo xitaa ay ka mid ahaan doonto isbedelka dharka askartu xirtaan xilli qabobaadka iyo xilliyada kulaylka, iyada naftigeedu ah muddo u baahan in ciidamadu dharka looga bedelo, iyada naftigeedu dharkii kale caadiga ah isaga laftigiisu u baahan toddobaad ahaan bedelkiisa modaladiisa kala duwan, maadaama ay ciidanku u baahan yihiin dhar bedel iyo waxyaaba kala duwan iyo oo howlo fara badan. Waxaa jira wasaaradda gaashaandhigu markay noqoto la dhaho waa wadan guuraya, noloshii qoys dhammaystiran oo qof walba ay ku baxaysa ay u baahan yihiin ciidamadu markay noqoto. Laakiin haddana waxaanu doonaynaa in aan wax soo saarka kordhina, ayuu Vladimir Putin isaga naftigiisu ereyadaasi la taagan yahay. Magaaladii Tel Aviv ahayd ee dhulka Israel xooga ay ku haysato ayaa dadku maalin weliba Israa'iiliyiinta ereyadaasi xooga ku haysta ay isugu soo baxaan banaanka, iyaga oo dacwo ka ah ninkii Netanyahu ahaa oo ay taagan yihiin: "Uma baahnin maanta xukunkaadi, waxaan u baahannahay in aadan noo dhaafto oo qura xilka nagana hor wareegta, maadaama aad awoodi weysay in dadka gudaha Gaza noolaga haysto muddo 8 bilooda, xoog iyo xaalad iyo caqli midnaba aad awoodi laadahay inaad kusoo furato, haddana ay noqoto oo qura in gantaalada jidaamka ah ee gudaha Gaza aad ku duqaynayso dadkeenu ay ku dhex baaba'aan. Mana doonayno in sidani sawaariikhda Maraykanka jidaamku ay kusii dul socdaan dadkeena gudaha Gaza lagu haysto. Mana awoodid in Xamaas aad la keento wadahadal ama wadaxaajood aad dadkeenna ay iyagu si xora usoo dhiibi karayaan, maadaama 8 bilood adigu aad awoodi weysay. Goobaha aad sheegto waa nugu tegayaa inaad ugu tagto oo qura, laakiin bedelku ay noqoto oo qura burbur aada u ba'an in gudaha Gaza aad ka geysato, dadkeenuna ay ka mid noqdaan dadkii goobahaasi ku dhintay ee burburka dhaawacyadu ay ku gaareen."
Warbixin aada cajiib oo ah oo jab kala sirdoonka Israa'iil u yimid ayaa warbaahinta dunidu isla dhex maraysaa, gaar ahaan gudaha wadanka Masar. Waxaa jira saxafi ka mid a saxafiyiinta arrimaha isboortiga ama ciyaaraha ka falanqeeya, mid ka mid ah shabakadaha ka wadankan Masar ka baxa ee ciyaaraha ka hadla, waana ninkan saxafiga ah ee Masaariga ah. Waxayna taagnaayeen waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee doonayeen ururkan sirdoonka Israel. Diiwaanka madaxda sare ee Xamaas ayayna ku darsadeen, ka dhigeen inuu ahay taliyo ciidamo ka mida guutooyinka Xamaas ee gudaha Gaza, guutooyinka ka dagaalamaha. Lakiin waxay taagan yihiin sirdoonka Israel marka ay noqoto in nin saxafiya howl aanan shaqo uusan ku lahayn ayaa isaga naftigiisii idaacadaha marka Masar laga horeysto waxuu taagan yahay: "War nimankan waaba sargaalayba iga dhigeen, waxa anaaba sargaal gudaha Gaza kaabo, waaba fiicantihiin be, isboortigii waxaan sheegsheegaya dhanba been ahayd mi ahaa?" Allora meeshaan Israel markay noqoto sirdoon ma hayaane, akhyaar yaroo malaawaal iyo xoogaa siyaayada la shaqaysata leeb iska joogtee. Meeshu sirdoonnimoba ma jirin, maadaama fashil ay u tahay kala saarid la-aanta inay dhahaan saraakiishii Xamaas ee gudaha Gaza ka dagaalamaysay ayaa haddana ciyaaraha janal ka mid ah janalada isboortiga falanqeeya saxaafi ka tirsan uu saraakiishaasi ka mid yahay. Maalina Manchester United iyo Liverpool oo falanqeeya, maalina waxa waaye furinto shaxda dhigaa wuxuu yidhahdaa laba gantaal iyo laba hoobiye iyo dhowr dhashiike iyo waxyaabahaas inaad ku gantaan taangigan markaabaha ee dhowr milyan jooga, bal Yaasiin 105 iyadoon la gemin gacanta ha laga soo saara taangiga in lagu soo xiro, kadibna xabaddaaka lagula qarxiyo. Shaxdaas waa sheekayskeeni weyse, waxayna noqotay fashil ku yimaada madaxda sare ee dhinaca markay noqoto sirdoonka Israa'iil oo aan dareemi karayno iyaga naftigoodu in dhibaato aada u weyn ay arrintaasi ka haysato. Zermaqabe Saab ayaa biyo u celiya dekadii macmalka ahayd ee Maraykanku uu doonayay in si dadban gudaha Gaza uu ugu qabsado, islamarkaana dhulka xeebaha Gaza, gaar ahaan ereyada lagu tuhmayo gaaska tirada badan ee xeebta Gaza teedsan, in Maraykanku saldhig military xeebta Gaza uu ka samaysto, deked macmalana ereyadaasi uu ka dul dhisto, sidaasna gumaysiga Maraykanku gudaha Gaza kusii dhex istaago, iyadoo sawaariikhda Maraykanku iminka ee jiraan ay dadka shacabka reer Gaza ka dul daadanayaan. Ayaa waxaa dhacday dekadii la taagnaay waxa uu xafiiska madaxweyne Joe Biden baahiyey in dekedani ahaan doonto deked xaalad bani aadamnimo oo qura loo xirxiri doono, oo deked macmala ah, maraakiibt ay kusoo xiran karayaan maraakiibta macaawinada wado, kadibna gaadiidku dul mari karayaan in ay dekeda kasoo qaadaan macaawinada gudaha Gazana ay geeyaan. Laakiin dekadii macmalka ahayd ay xirxirayeen iyo pontoon bridgeka waxaana la yirahdo ciidamadu inta badan ay webiyadii waxyaabahan kala duwan ee lagaha biyaha yaalaan ay ku dul maraan xilliga dagaalka furinta markay noqoto ay kusoo aado oo kale ah, shacabka Maraykankana looga qaaday in qarash ahaan wasaaradda markay noqoto Pentagonka wadanka Maraykanku ay soo dalaacdeen lacag ku dhow 300 oo milyan oo dollar. Muuqaalka dhinacaygan yaala sawirka aad ka arkaysaan waxaa uga baxday shacabka Maraykanka canshuur ahaan in loogu yiraahdo waxaa laydinka qaaday 300 oo milyan, deked macmala ayaa Gaza loogu dhisaa. Laakiin dekadii macmalka ahayd waxaan maqli jiray waxa waaye zermaqabe saaba biyo wicniya Maraykanku bar Gaza ma istaagnaa ciidankeena iyadoo ay joogaan ay ahayd inagoo bur ku gambanayne. Ilaaha iyagii oo idilba dariishada ka tuuray iyo dabankii Netanyahu. Baddan Mediterraneanku mawjada inay ka dilaaceen dekadii ay xirxireen Maraykanku, iyada dhanba biyaha hore u qaadeen oo mawjada badweynta Mediterraneanka ay ku biirtay. Qaybo ka mid ah waxyaabihii 300 ee milyan lagu bixiya leh xaafadan Ashdood la yiraahdo oo Israel iyadana xooga dhulka ay ku haysatay Gaza ah, dhulka reer Falastiin ayay imaaday, oo waxaan arki karaynaa xeebaha areada Ashdood ayaa waxaa kasoo xirtay haraagii dhinaca markay noqoto qeybo fara badan oo kamid ah dekadii macmalka ahayd oo Maraykanku ay doonayeen in xeebaha Gaza inay ka xiraan, ciidamadooduna ay u daataan, la yirahdo in idinkana macaawinaa laydinka siinaya. Haddana waxaan arki karaysaan muuqaalkan markay noqoto askartii Maraykanka oo yaaban oo taagan baalkii aan xiraynay dekadaanu isdhehayna baabuur ha dul maro oo beriga iyo markabka ha isku xirane, Waaba kana isagiyaaba xeebta taaganoo bacaadka xeebta ayuu yaalaha oo isku dhamaatay 300 oo milyanoo dariishada ka baxday ayay iyana arintaasi noqotay. Waana uun qadarta Eebe iyo dhinaca markay noqoto dabinkii ay dhigeenoo Ilaah dhinaca kale isagana uu dabin. Dagaal aada u culus ayaa gudaha Gaza waxa uu ku dhex maray Xamaas iyo nimankii Israa'iil ahaa iyo isbaysigiina tacaloosha dushaqaystayaashii ka socday. Dagaalka ayaana waxa uu kalifay markii ugu horeysay muddo 8 bilood ah ama 232 maalmood in ciidamo nool nool oo Israa'iiliyiin ah nimankii Xamaas ah guutadii Alqasam ay godadka gudaha xaafadda Jabalaaya ay u qaadato. Abu Cubayda oo warbaahinta la hadlay ayaa baahiyey dagaal aad u xun oo ka dhacay xaafadda dhinaca markay noqotay Jabalaaya, oo ad arki karaysaan in ciidamadu ay isku dayeen in qaybta dambe ay kasoo galaan markay noqoto Israel eriyadan marka la yiraahdo xaafadan Makayfkim la dhaho, in ay isku dayaan inay kasoo galaan, maadaama goobta ay aadka u danaynayaan ay tahay xaafadan la yiraahdo Baytlaxa oo ay ku nool yihiin wiilasha gacmaha dahabiga leh ee Israel. Marnaba ay awoodi weysay iyaga iyo xaafadan Isbaad Xanuun, xaafadan la yirahdo wadadeedan Salaaxudiin in ay timaado. Hadda kahor hosbitaalkan Indonesia waa timid, laakiin waxay ka imaaday Israel Alwada wadadan la yiraahdo, iyada oo soo dhexmartay Baytlaxa iyo Isbaad wada yaroo udhexaysa oo qura wadaday kusoo ordeen. Laakiin mar qura xaafadda markay noqoto Isbaad, areadan dhinaca markay noqoto Isbaad Xanuunta xaafadan la dhaho iyo Beytlaxa iskoolkeedan ma aysan soo dhaafin dugsiga sare xaafadan Beytlaxa, bartamaha xaafadda Beytlaxan weligeed Israa'iil ma aysan imaan muddo 8 bilooda. Waxay isku dayeen areadaasi inay tagaan, islamarkaana areadan Jabalaaya oo hadda ka hor qaybtan cusbitaalka ay ka imaadeen laakiin ay ka noqdeen, haddana ay isdhahaan bal waa imaanaysin. Areada ugu adag waana bartamaha dhinaca markay noqoto Jabalay iyo Nazal iyo areada markay noqoto farmashiyaha Khaalid bin Waliid. Areadan waa eriyada Israel markii horeba ay ku halaagmatay, haddana halaagii waxa uu sii dhaafay in bini aadam nool oo askartoodii ka mida Israa'iiliyiinta hore loo qaatay, qaarna meydadkoodu ay Xamaas soo bandhigeen. Abu Cubayda muuqaalkiisa dhinaca Telegramka ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiin warbixinta haddaan noo dulmaro waxaan arkaysaan oo qura in dabin loo dhigay oo markii hore guto ka mid ah Alqasam ay banaanka u imaaday Israa'iiliyiinta, islamarkaana rasaasi waxyaaba kala duwan ay isweydaarsadeen, gurmad Israa'iiliyiintu ay wacdeen, gurmadkii meesha uu yimid, kadibna ay noqotay in god looga soo baxay, godkii ay isku aruuriyaan. Gurmadkii iyo wixii yimid oo dhan ayaa godkii soo wada galay. Godkii ayaana noqday in miinooyin iyo bambooyin iyo antitaangiyo loogu xiro, kadibna godkii oo dhanba lagu dumiyo iyagoo oo idil, intii kale ee ka badbaadane nolosha lagu qabto, intii kalena rasaastii iyo hubkii iyo zaanadii ay wateen hore looga qaato. Dagaalku ereydaasoo qura nolosha dadka lagu qabtay iyo geerida askarta Israa'iiliyiinta ee Xamaas ee hore u qaadatay 7dii Oktoobar ayaa ugu dambeysay askar Israa'iiliyiina oo Xamaas na nolosha iyo geeriba ay ku qaadato, laakiin markaan markii labaad ayay noqonaysaa. Shamshutarkii Guhaala ayaa isaga naftigiisu eriyadan aada uga shaqeeyey iyo Yaasiin tuugii Yaasiin 105 oo isaga naftigiisu taangigan markaabaha modelkiisa afraad Israa'iiliinta eriyadaasi ay uga burburiyeen. Alqasam weerar kala duwan ayaa jiray oo guutooyinada kala duwan ee gudaha Gaza ka dagaalama ay qaadeen weerar dhinaca marka ay noqoto jabhadan Alqudus iyada naftigeedu la yirahdo Palestinian Islamic Jihad ama PIJ du iyaga naftigoodu ay kamid yihiin. Waxaa jiray weeraro dhinaca hoobiyaasha xaafadda Rafax ay ka qaaday 707 artilleriga la yiraahdo ayayna duqeymo ba'an ciidamada Israa'iil ugu geysteen. Waxaana jiro in guutadaas iyada naftigeedu markay noqoto la yiraahdo Alqudus ay kala go'doomisay ciidamo Israa'iiliyiina, luuqna qolo ay ku haysato. Waxaana jiro in Alqudus janis ay u heshay koox ka mida ciidamada Israa'iil iyo caloosha dushaqaystayaasha isbahaysiga naatay ka dagaalamaya xaafadan Rafax 2da kilomitir Israa'iiliyiintu ay joogaan, in wadadan Alqudus la yiraahdo, wadadan la yiraahdo Al Orba iyo wadadan dheer ee Salaaxudiin college-ka dhinaca marka ay noqoto macadka sayniska ee xaafadan Rafax ayaa waxaa jiro in koox cusbitaalkan u ordaysay, maadaama Israa'iiliintu ay jecel yihiin ereyada cusbitaalka wadateeda inay ku ordaan, kadibna dadka ay ku qasbaan iyo dhalinyarada ka dagaalamaysa ee gudaha Gaza in la dhaho dadka shacabka ay cusbitaalka ku leynayaan, nimanka rasaasa ku ridina, ka leexda, inta dhan isaga taga, area kale kasoo dagaalama, maadaama ay jecel yihiin Israa'iiliintu in la dhaho. Cusbitaalka intaysa gaarinaya dhalinyaradu waxay sameeyeenbo wadadii saaradda usoo baraysa ayay ka kala xireen. Hadda Israel ciidamadeedan ereyadan ku jira markay noqoto xaafadan la yirahdo Maxamed Jamiin waxaa ku adag In hub iyo zaanad iyo raashin Israel ay u geyso, maadaama wadada Salaaxudiin labada dhinac guutadu ay ka joogto, islamarkaana Israailiintu in ay meeshaan maraan ay ku adag tahay. 2 kilomitr 3 asbuuc oo ay joogeen waxay noqotaa khiyaartu inay iyagoo ereyada dhinac markay noqoto Albayuug xaafadan la yidhaahdo ay ka galaan baxar oo yaa naga soo furanaya oo ereyada naga soo saaraya ayay ka maraysaa. Ereyadan kalena waxaan dareemi karaynaa xaafadahan kale ee Gaza waxaa jirta oo qura qaybta dhinaca markay noqoto ereyadan Joxrodiig oo ay isku dayaan Israa'iiliyiintu in ay imaadaan xaafada Nusaraad iyo Buruja, oo iyada naftigeedu xaafadaha Netanyahu maskaxdiisa gelila ciidankaygu 8 bilood lugta ma dhigin ah oo weli uu u dagaalamayo. Waxaan dareemi karaynaa dagaal aad u culus ayaa weli kasii jira, wayna ku adagtay Israa'iiliintu ereyadani inay imaadaan. Isku dayga xaafadan ay ku doonayaan inay ku galaan jabkii ugu sarreeya ayaa kasoo gaaray, kadib markii xaafadan dhinac markay noqoto Jablaaya eriyadan akhyaarta god ku yaalla looga soo baxay, layidhi gaalay xaroodeen. Markay xaroodeen, qaarna iyagoo dhoodhool la kaxaysa, qaarna iyagoo dhintay meydkoodu ay soo bandhigeen maxaa la yirahdaa Xamaas. Waxaan arki doonaa bal xaalku ereyadaas isaga naftiisu sida uu noqdo, waana jab aada u ba'an oo ereyadaas Israa'iiliinta kasoo gaaray. Xamaas ayaa baahisay in Israel ay been ka sheegayso inay jiraan wadahadal la doonayo in Xamaas iyo dhinaca markay noqoto Israel ku aadan xabad joojinta iyo siidaynta maxaabiista ay jiraan. Waxaa jira wadahadal fashilmay oo Qatar iyo Masar iyo sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Israel ku dhex marayay Masar, oo isaga naftigiisu fashil ku dhammaaday. Howlgalkii Rafax Netanyahu markuu qaaday wixii ka dambeeyeen, Xamaas ay dhaheen ninkan annagoo taagan diyaara unahay wadahadal. Netanyahu isaga ayaa diiday, weerarna nagu soo qaaday, waxaana noo ballana weerarka iyo waxaanu kala helno. Laakiin hadda Netanyahu dad fara badan oo hoos dhinaca markay noqoto qaybta wararka kuturkuteynta u baahiya ayaa tagnay, odaygu diyaar ayuu yahay wadahadal, laakiin Xamaas waxay dhaheen wax diyaar uu yahay ma jirtee, waa malaawaal waalidiinta iyo dadka markay noqoto Maraykan, dadka Israailiyiinta uu been ugu sheegayo. Duqeymaha waa ay socdaan. Xaalka dhinaca markay noqoto ciribtirka bulshada reer Falastiin ee Israel iyo isbahaysiga NATO gudaha Gaza xasuuq ay ka wadaan waa uu sii xoogeysanayaa. Tirada dadka ku shahiiday xasuuqa Israel iyo NATO gudaha Gaza ka wadaan ayaana gaaray 35,900 oo qofood oo shahiiday. Wasiirka caafimaadka ee reer Gaza ayaana tilmaamay xaaladdu inay tahay mid aada u sii adag. 24kii saac ee lasoo dhaafanay 46 qofood ayaa gudaha Gaza ku shahiiday, 130 qof oo kalena waxaa kasoo gaaray dhaawacyo. Weerarka iyo ciribtirkuna waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa Netanyahu xaggiisa iyo Naataba kasii xoogeysanayo, inkastoo weli ay cagaha gelin layihiin deegaana aad u fara badan oo gudaha Gaza ka mid ah. Arki doona bal xaalka ereyadaasi iyo sida ay wax noqdaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Turkmenistan ayaa magaalo ku taala wadanka Turkmenistan ee la yiraahdo Ashgabaad ku wada kulmay. Wadahadalka markay noqoto Turkmenistan iyo wadanka Ruushka dhex mara ayaa ku dhisnay xiriirka saaxiibtinimo ee labadaasi wadan ay wadaagaan iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca markay noqoto horumarineed iyo isgarabsiin ee Ruushka iyo Turkmenistaaniyiinta ka dhexeeya. Wasiirka dhinaca markay noqoto ama ra-iisul wasaaraha wadanka Turkmenistan ayaa sheegay in ay Ruushka iyo iyagu ka wada shaqayn doonaan horumarka dhinaca markay noqoto teknolojiyadda, dhinaca markay noqoto sayniska iyo dhinaca teknolojiyadda hubka iyo goobaheeda kala duwan, wax soo saarka dhinaca markay noqoto hubka nuclearka, qaybta dhinaca markay noqoto shidaalka iyo ceelashooda kala duwan iyo gaaska, iyo qaybta markay noqoto beeraha iyo horumarintooda iyo dhinaca warshadaha oo wadanka Turkmenistan uu doonayo inuu ka faaidaysto cilmiga dhinaca Raashiyaanka ee ku aadan dhismaha warshadaha iyo dhinaca markay noqoto beeraha iyo energyga, qaybta hubka nuclearka. Waana arrin kale oo cusub oo hadda isbahaysiga ay baahinayaan. Marka waxaan tegaynaa dagaalka isbahaysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Duqeymo aad u fara badan ayuu Raashaanku waxa uu ka fuliyay deegaana aad u fara badan oo kamid ah gobolkan dhinaca markay noqoto Jarnof la yiraahdo iyo gobolkan Zumi. Waa kan gobolka kale Chernigov la yirahdo, isaga naftigiisu waa eriyadan dhinaca markay noqoto Kiev madaxeeda hore. Eriyadan deegaanadan markay noqoto ee waa magaaladan idin sheegay, waxaa ku yaala airport dhulka hoostiisa ku yaala magaaladan oo ay diyaaradaha F-16 ku iminka isbahaysiga NATO ay geeyeen oo Storm Angelo Shadowga qaada iyo gantaalo kale oo aad u tiro badan. Magaaladan Rajaanku waa uu duqeeyey dhinaca markaa noqoto, waxaana magaala kaagdhow dhinaca markay noqoto xadka Poland. Waxaana jiro dhaqdhaqaaqe aad u fara badan oo Raashaanku areadan duqeymo uu kaga wado. Weli xogaa aad u fara badan kama soo bixin marka laga tago burburka kala duwan iyo dhaawacyada kala duwan oo sawaariikhdu ay geysatay. Dadkuna Kiev waxay kusoo waabarisato oo Qura iyadoo duqaymuhu ay ku socdaan magaaladan oo Kinjalku uu ku dhacayo. Xogana lagama haynin dhinaca markay noqoto radarada isbahaysiga NATO ee Kiev ay dhoobeen, iyo kan markay noqoto magaaladan Shirnof ka dhacay isaga naftigiisu, iyo kan deegaanka dhinaca markay noqoto Zumi duqeymaha ka dhacay. Ereyadan dhinaca Belgorod duqeymaha ayay Ukraine isbahaysiga NATOba ka geysteen. Waxaana jiro dad shacaba guryakooda oo isaga naftigiisu uu gaaray markay noqoto sawaariikhda Maraykanku ee Ukraine siiyeen ee gobolkan gaari karaya. Waxaan dareemi karaynaa furinta dhinaca markay noqoto Rajaanku gobolkan uu kasoo galay magaaladan Kharkovka ama Kharkiivka. Lipsi wax yar ayuu usoo jiraa. Waxaad arki karaysaan ciidamadiisu inay soo galayaan xaafadaha qaybo kamida dhulka beeraha ee hoos yimaada xaafadan ama degmadan la yirahdo Lipsi, oo iyada naftigeedu wadadii dheereed horey ay usoo dhaafeen. Markay noqoto webigii Lipsina ay qaybo fara badan Raashaanku ay kasoo galeen ereyadan. Furinta Raashaanka waxaa dareemi karayna 4-ka saac lasoo dhaafay isbedel aad u badan kama jiro. Ninkii Zelenski ayaa ciidamo aad u tiro badan geeyey, waxaana la bedelay janaralkii Ukraine eriyadan hogaaminaya. Raashaankuna furinta eriyadan Zalena ayayba usoo rareen, oo waxay doonayaan webigan kale in ay ciidamadooda mar hore kasoo tilaabiyaan, islamarkaana Ukraine eriyadan iyada naftigeedu ku xaniban in ay go'doon ku geliyaan eriyadan, oo ay doonayaan in ay kuwaasina nolosha ku qabsadaan. Eriyadanna markay noqoto Stariyasia magaaladan la yirahdo, waxaan dareemi karayna Raashaanku inay qabsadeen, islamarkaana ay doonayaan Varvirka magaaladan la yiraahdo in ciidamadoodu ay soo gaaraan, inkastoo Ukraine ay weerar ba-an ku haysa magaaladane Vovchanka la dhaho, islamarkaana Rajaanku isaga naftigiisu ay ku adkaatay in gulihii Vovchanka uu ka gaaray qeybo fara badan oo kamida dibdhac ay ku yimaadeen, difaacna uu ka galo bartamaha magaalada. Ciidamadana Ukrainiintu iyaguna weerar ba-an oo aan loo miyirdayin markay noqoto burburka ciidamada Ukraine ee furinta soo gaarayay, dhaawaca ay lagu soo qubo malaayiin bini aadama ereyadan, oo dhaawacyada iyo geeridu aad ay u tiro badan tahay, noqonaysana weerarku inuu noqdo mid ay Ukraine maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoojinayso ciidamada ereyadaasi ay geenayso. Raashaanka ayaan u bedelay furinta qaybtan kale inuu kasoo aado, si jaanisyo kale uu uga helay in deegaanadan uu ka ballaariyo furinta dhinaca markay noqoto gobolkan Kharkov ama Kharkiivka ereyadeeda. Warbixin waxaa iminka aanu helaynaa barnaamijkeena Duni Xora in gobolkan la yiraahdo LPR caasimadiisan magaaladan la yiraahdo Starobelsk talis military oo weyn Raashaanku iminka ay ka dhisayaan iyo saldhig diyaaradeed oo weyn oo military. Waxaana horay u jiray in Raashaanku isaga naftigiisu saldhig military oo weyn magaaladan uu ka dhisayo la yiraahdo Oskol, oo iyada naftigeedu ah gobolkan Belgorod gadaashiisa, si janis loogu helo mustaqbalka weerarada kala duwan iyo dagaalada kala duwan ee ciidamada Ruushku doonayaan in deegaanadan markay noqoto gobolkan wadankan la yiraahdo Ukraine oo idilba ay kasoo qaadaan furinta. Haddii ay soo dhaafto goboladan dhinaca markay noqoto Kharkovka iyo markay noqoto Zumi iyo Chernova, waxay noqonaysaa ereyadan webigan Dnipro oo dhan hadduu Raashiyaanku soo dhaafo in ciidamada iyo zaanadoodu ay dheeraanayso, maadaama talisyada hadda hore ee markay noqoto furintan isbahaysiga NATO Ruush dagaalka ku dhex maraya, talisyada ugu waaweyn ee military ee dhinaca markay noqoto airport ahaan magaaladan ay tahay Rasdonovka magaaladan la yiraahdo ayaa airport aad u weyn ku yaala oo laga hubeeyo furintan oo idil. Marka Raashaanku waxa uu taagan yahay saldhig kale ayaan ka sameynaynaa LPR, gobolka Belgorodna mid kale ayaan ka sameynaynaa magaaladan markay noqoto Oskol. Labadaas saldhig waxay noqon karayaan laba saldhig oo caawiya saldhigan weyn ee ku yaala areadan dhinaca markay noqoto Rasnovka ee wadankan Ruushka gudihiisa ah, una noqonaysa fursad aada u weyn in ciidamadu ay weeraro kala duwan jihooyin kala duwan ay ka qaadaan. Taasna u arki doonaa kolleyba, maadaama Ruushku iminka uu usii diyaar garoobayo dagaal kale oo aada u culus, talisiye iyo cusbitaallo iyo eerabooro cusub oo wasaaradda gaashaanigu leedahane hadda la dhisayo. Waxaa dareemi karaya labadii sane ee soo socotaba sheekada waa laysu miyadiyo tumanaye, akhyaarta maalin walba dhimanaysay waxaa loo xisaabi karaya inay u dhimanayeen khiyaali, maadaama hadda uun ay tahay ciyaar bilaaw mar kale in sheekadu ay noqoto. Kupianska waxaanu dareemi karaynaa in magaaladii Sinkovka ahayd ee Ukraine, Sinkovka magaaladii la dhahay Ukraine weli haysato, Raashaankuna qaybaha uu kasoo galay ereyadanna duqeymaha culus ayaa ka jiray. Dhinaca duqeymaha iyo waxyaabahaas waa idinla wadaagi doonaa. Deegaanada Raashaanku uu qabsaday waxyaabahaas ayaan fiirinayna. Pishana ayuu Raashaanku soo qabsaday. Bristova isaga iyada naftigeedu Raashaanku uu soo qabsaday, sida macadka daraasaadka dagaalku iminka noo tilmaamayo. Magaalooyin kale ayaa jira. Magaaladan Andriivka la yiraahdo go'doon ayay galowsaa. Magaaladan kale ayaa Raashaankuna qaybo kasoo qabsanayaan. Ereyadanne waxa uu Raashaanku imaaday Nadiya magaaladan la yiraahdo oo Raholdor magaalo la dhaho Ku dhegan waxayna kalifi karaysaa in Andreevka go'doon areadaas ay ka gasho. Dhinaca markay noqoto webigan Kupianska iyo Oskol River inta udhexaysa ah. Dhinacan haddaanu fiirin, waxaan dareemi karaynaa Tirni Russianku weli in uusan ka tilaabin webigii Oskol River. Dhinaca kale markay noqoto Toretska, waxaan dareemi karaynaa Russianku in weli buundadan difaac uu kaga jiro, laakiin nimankii Jejniyiinta ay gobolkan Belgorod ka dagaalamaya magaaladan Prokhorovka la yiraahdo ayaa magaalada furinta Horifka la dhaho soo gaaray. Webigii Dnipro ayayna qeybo fara badan kasoo qabsadeen. Howdkii markay noqoto Dibrovane wuxuu noqonayaa dhinaca markay noqoto howdka Limaanna waa la yiraahdaa. Waxaan dareemi karaynaa Russianku qeybo kamid ah ay howdkan soo galeen, islamarkaana magaaladii laysu haystay ee la tagnay Russianku ma soo geli karaan, oo xarunta warshadaha ayay Ukraine weeraro ba-an kaga haysatay in ay difaac adag ka gasho. Waxaan la dareemi karay macadka daraasadku iminka naftigiisu inuu taagan yahay qayb kamida markay noqoto Bilohorofka, xitaa waxaa ku dhex godoonsan ciidamo Ukraine oo ku dhex jira. Waxaad se dareemayay Russianku iyo nimankii Jijniinta inay soo wada dul mareen, oo iminka furintu ayba soo dhaaftay areadaasoo Severodonetska webigan la yiraahdo ama Donetska River la dhaho ay soo gaareen ciidamadu, islamarkaana Horifka magaaladan la yiraahdo iyo dagaalkii Serebryanka iyo furinta weyn ee magaaladan Siverska la yiraahdo inay bilaabato, oo macnaheedu tahay xaalad kale oo aada u adag xaqiiqdii marka loo fiiriyo in furintu waqti hore Russianku ay u dunto, laba ciidan oo areadan ku jiran ay go'doomiyeen, Ukraine ciidamo aad u fara badan areadaas iyo dad aad u fara badan ay ku dhumisay. Haddaanu fiirino areada dhinac markay noqoto Baxmuudka agteeda, waxaan dareemi karaynaa magaaladii Chasiv Yar ahayd Russianku in qeybo fara badan oo kamid a afka magaalada ay kasoo galayaan, laba jihana magaalada ay kasoo weerarayaan, una noqonayso Russianku in dhul cusub areadan ay ka qabsadaan. Nimankii Jejniinta ahaa iyo Russianku xaafadan kale Sheefka la yiraahdo iyo Andriivka iyada naftigeedu waa ay qabsadeen. Ukraine ayadana isaga baxday buurtan, oo nimanka Jejniintu waxa waaye 3 bilood miya ayay ku adkayd in buurtan ay ka saaraan Ukrainiyiinta, laakiin Ukraine iyada isaga baxday kadib markii wadadan dhulkan oo dhan waxaa laga soo galaa areadan oo webigan dhinaca markay noqoto ka imaado Chasiv Yar, buundo yaro ayuu halkan ka leeyahay, goob kale oo laga soo gooya dhan malaha. Areadii laga soo goynay ayaana Russianku qaybo fara badan ka qabsaday. Marka waxay noqotay inay dhahaan intay nagu xirmileed waxaa dhaanta inaanu isaga tagno, maxaabiisaan intii noola qaadan lahay ama artillery luuq inaan u galno, maalin walba artillery na lagu cadaabi lahay oo iska noqon lahayd meesha inaan sugno bal inta artillerygu iyo FPV du ay kaaga imaanayso inaad meesha ku dhex noolaato. Waxaan dareemi karaynaa Orjaska magaalada Nigirada Russianku in Nova Alexandrivka uu kusii wajahan yahay, ciidamadiisuna Russianku awood u yeelanayaan qaybo fara badan oo kamid ah magaalada in ay ka qabsadaan afka hore ee magaalada markay noqoto. Areadanna ciidamada Russianku deegaana aad cusub ayay maalin waliba ka qabsadaan. Furintan waxay noqonaysaa furin maalinba maalinta ka dambeysa Ukraine jabba-an kasoo gaara, ciidamadooduna ay isaga sii kala cararayaan marka laga reebo magaalada Nevliska oo ay ku adkeysanayaan. Lakin waxaan dareemi karaynaa Brimiska ciidamada jooga Russianku in iminka ay doonayaan in lagtan ay soo tilaabaan ama biixireenkan, kadibna noqon karayso in gurmad ay siiyaan ciidamadan kale ee magaalada afkeeda muddo dheer joogay. Areadan markay noqoto Krasnohorivka, Russianku calanka ayuu ka taagtay, waan idin tusi doonaa. Duqeymo aad u fara badan iyo dagaal aad u culusna weli waa uu ka socdaa xaafado fara badan oo kamid ah, 60% ku dhowaad ayayna magaaladii Krasnohorivka Russianku qabsadeen, waana idin tusi doonaa xaalka dhinaca markay noqoto areadan. Markay noqoto Horiifka ee dhinaca markay noqoto magaaladii Marinka la dhihi jiray, waxaan dareemi karaynaa Russianku inuu sii gudbayo oo uuba ka tilaabay in uu u tilaabo in magaaladan kale iminka uu weeraro kusii qaado, oo noqonaysa in wadadan areadan dhinaca markay noqoto oo u ordayo oo qura sidii uu u gaari lahaay Orostifka magaaladan la yiraahdo, kadibna u noqon lahayd furintan oo idil iyo areadan oo dhanba in ay dunto, dagaalkuna noqdo in Russianku areadan usoo qaado, oo kalifaysa ciidamada Ukraine ee hadda xaafado kamida xaafada dhinaca markay noqoto Krasnohorivka ka dagaalamaya inay isaga soo cararaan areadan oo dhul aada u ballaaran Russianku waqti horeba uu helo, maadaama ciidamadiisu ay ku cararayaan oo doonayaan oo qurana in dagaalka areadan ay keenaan, kadibna furintan laga soo bilaabo areadan oo dhan, biyo xireenadan oo dhan waxay ka hooseeya ciidamadu aysan ka dagaalami karayn, maadaama saddex wado oo zaanada u geysa ay tahay oo qura biyo xireenkan wixii ka dambeeya labadan magaalo oo qura in laga hubayo. Labadan magaalo haddii duqeymuhu ku bilowdaan ay noqon karayso in kuwan ay furintan ay noqon karayso mid aan zaanad iyo dhaqdhaqaaq u keeni karinin. Ilinka duqeymo fara badan ayaa iyada naftigeedu ku socda. Waxaan dareemi karaynaa xaaladdu in adag tahay Ugridaar Russianku. Waxaan dareemi karaynaa deegaano cusub iyo xaafado cusub inuu kasoo galayo eriyadan markay noqoto Rubizhne iyo Verbove. Waxaan Dareemi karaynaa Russianku magaaladii Rubizhne ahayd uu gacanta toos ugu wada dhigay, difaacyadana Ukraine ee iminka isaga sii baxayso. Dhinacan Verbovana Russianku gacanta ku hayo, difaacyo kale oo kala duwan areadan Ukraine ciidamadoodu ay dhuminayaan, xaaladuna areadan ay adag tahay. Tirada dhimashada iyo xogaheeda haddaanu fiirino iyo in aan muuqaalada aan idinla wadaaga 24-kii saaca lasoo dhaafay, areadan muuqaalo kala duwan ayaan ka helaynay. Waxaana kamid ah dhinaca markay noqoto suuqan ku yaalay magaalada, dhinaca markay noqoto Kharkov ama Kharkiv, supermarket aada u weyn oo Ukraine qeybta dambe ay ku aruurisay hubka artilleriga ciidamadan dhinaca xaafadan Liptsi la yiraahdo ka dagaalamaya, saanadooda ayay suuqan soo dhigtay Ukraine qaybta dambe baqaarka. Laakiin Russianku xogtii uu helay waxayna noqotay dukaanka oo qalab dhismay supermarket bay isku ah in Russianku uu duqeeyo. Waxaad arki karaysaan gaadiidku iyo kala orodka dadka iyo waxyaabahaasi. Haddaa muuqaalkan idiin daaro oo kalene, waxaad maqli karaysaanba dhawaqa artilleriga, rasaasta iyo waxyaabaha kala duwan ee gudaha ka qarxaya, oo Russianka xogta ay sheegayaan tilmaamaysa in xaqiiq ay noqon karto, maadaama Ukraine ay taagan tahay xarun shacab ayuu ninkan duqeeyey, Russiankuna ay taagan yihiin annaga kayd hub ayaa duqeynay oo idinka ayaa suuqii shacabku isticmaalayay ka dhigtay dee baqaar hub, annagana hub aan daba taagnayn, marka hubkii aan duqeynay. Marka Kiev hadda koray ka dhacday, laakiin weli waa iska dhaqanka Zelenski waa iyo dhaqanka khawaarijta qayb kamida waayabo, ayaga iyo shacabka dabada isla galaan. Meel shacab joogo oo qura ayay awoodaan in khawaarijta iyo waxaan si ayadu tababartay iyo eeyaha NATO dhanbu ay ku dhex noolaadaan. Kaligood bacad ma tegi karaan. Bacad hadday tagaan saan oo kale looga adeegana. Magaaladan hadda waxaa arkaysaa Zaporizhzhia agteeda ah kayd hub oo ay guri geeyeen, VAB 500 laga adeejiyey, qam waa isku baaba'ay. Magaaladani markay noqotay Ivanivka, Russianku waa ay qabsadeen, guutadii qabsatay iyo calankii Russianka ayaana laga wada taagaya. Waxaan arki karaynaa in ereadaas iyada naftigeedu Russianku 24-tii saac lasoo dhaafay gacanta ku dhigay. Ereadan markay noqoto magaalada Kharkovka, gobolkan artillery ayaa Ukraine bacadka day istaagaan. Waa kana Lancer baa la yidhaha ka adeeganaysa, waa maanay biyu qab arkayso qiiqaya le, waa taasaa Lancer waa gelay, wax uu ka qaadi kara dhamale. Ereyada dhinaca markay noqoto Klishchiivka, waxaan dareemi karaynaa iyada laftigeedu nimankii Jejniinta ee artillery iyo Lancer inay la dhacayaan artillery kala duwan oo hawdka ee Ukraine ay geysatay. Ereyadan Krasnohorivka waxaan dareemi karaynaa magaalada bartankeeda, maadaama Russianku ay bartamihii magaalada qabsadeen, calankooda ayay ka taagteen, guutadii qabsatay iyo calankii Russia. Waxaad arki karaysaan in ereyadaas xaaladeedu iyada naftigeedu ay sidaasi tahay. Muuqaalada waxyaabahaas ayuu ugu muhiimsanay. Dhinaca dhimashada markay noqoto Kharkov ama Kharkiivka magaaladan la yiraahdo, Ukraine waxaa looga dilay 220 askari, saddex gadiidka dagaalka iyo artilleriyo modalo kala duwan ahna waa looga burburiyey. Eriyadan dhinaca markay noqoto gobolkan la yiraahdo Kupianska furinteeda ee dhinaca LPR furinteedana, waxaan dareemi karaynaa Ukraine iyada naftigeedu dagaalo kala duwan inay ku gashay oo 210 askari looga dilay, afar gadiidka dagaalka iyo artilleriyo modalo kala duwanana looga burburshay. Eriyadan dhinaca Donetska oo laba furin oo kala duwan kala ah, furinta dhinaca markay noqoto Andriivka agteeda iyo eriyadeedaas, Ukraine 475 askari ayaa uga dhimatay, dhowr iyo toban gadiidka dagaalka, shan artillerio modalo kala duwana Ukraine waa looga burburiyey. Ereyadan dhinaca marka ay noqoto isla furinta dhinaca Krasnohorivka agteeda, gobolkan dhinaca markay noqoto Konstantinovka ee Donetska aarka furinta la yirahda ah, Ukraine iyada naftigeedu dagaalo baan ayay ka galaysay, 410 askari ayaa looga dilay, afar gadiidka dagaalka iyo dhowr artillery oo kala duwanna waa looga burburiyey. Ereyadan dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia furinteeda haddaanu nimaadnay iyo ereyadan Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa Ukraine 120 askari ayaa looga dilay, shan gadiidka dagaalka, dhowr artillery oo kala duwanna waa looga burburiyey. Ereyadan dhinaca markay noqoto gobolkan la yiraahdo Kherson ee Badda Madow, iyada naftigeedu dagaalo aad u culus oo dhinacyo kala duwan ayaa ka dhacayay, 50 askari ayaa Ukraine looga dilay, saddex gaadiidka dagaalka iyo shan artillery oo madalo kala duwanahna waa looga burburiyey. Waxyaabahaas ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xor ah inaan idinkula wadaago. Like, subscribe, share haddii beni kaama gadno ebanahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.